Shay waxgaradka degmada Buuhoodle ayaa maanta ka qaybgalay xaflad ballaaran oo lagu dhagax dhigayay ceelbiyood cusub ee yeelatay degmada Buuhoodle. Warkaa waxaa mar kale inooga soo diray magaalada Buuhoodle wariyahayaga Cali Cusmaan Cali Dhegjar.
Magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn, gaar ahaan balliga Buuhoodle, ayaa maanta waxaa laga dhagax dhigay ceelbiyood cusub, waxaana halkaa lagu qabtay xaflad ay kasoo qayb galeen oqaasha, cilmaawdiinka, waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada gobolka Cayn iyo weliba ururada haweenka. Ceelkan ayaa waxaa ku deeqay dad muxsiniina. Ugu horeyn halkaasi waxaa si wada jira uga hadlay Cabdicasiis Ismaaciil Garaasoofe oo isagu ka warbixiyey ceelkan marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray. Sidoo kale halkaasina waxaa ka hadlay Sheekh Maxamed Saalax oo ka mid dadka inta badan ceelkan sidii loo heli lahaa xil weyn isaga saaray, islamarkaana sheikhu waxaa u mahad celiyey qoyska reer Garaasoofe ku deeqay dhulka ceelkan laga qodi doono. Oqaal, waxgarad, qaar ka mid a ururada haweenka ayaana iyana halkaasi si istaba jooga halkaasi uga hadlay.
Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala, mahad dhammaanteed. Waxaa maanta farxad leh in aynu joogno ceel hindisihiisu uu soo bilowday 2009-kii, ayna soo bilaabeen dad fara badan oo door ku lahaa ceelkaa taariikhdiisa. Ceelkan wuxuu ka soo bilowday nin Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Cali oo ka mida ehelada reerka maanta ceelka la siiyey ee loo hibeeyey ayaa wuxuu yimi Laascaanood. Kadibna wuxuu uhi waxaan soo booqanayaa ee Buuhoodle iyo maaragtay ehelka halkaa jooga. Wuxuu halkan ugu yimid, waxaa arrintaa dhirindhirinteeda lahaa Sheekh Maxamed Saalax oo maanta inala jooga iyo Maxamed Cabdi Jibriil oo Ilaahay subxaana wa tacaala oofsaday, naxariis janna ha ka waraabiyo isaga iyo intii dhimatayba. Kadibna Buuhoodle ayuu yimi, odayaasha deegaanka ayuu kula kulmay oo runtii rag fara badan oo maanta jooga iyo rag Ilaahay subxaana wa tacaala dembidhaafa siiyo ha u naxariistee geeriyoodayba ay ka mid yihiin, sida Garaa Cabdilaahi Garaad Soofe, Cabdilaahi Cabdi Xasan, Cabdilaahi Dugsi iyo rag kale oo fara badan ayaa kulankaa ka qayb galay. Waxay u soo jeediyeen Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Cali Jimcaale in maaragtay deegaanku uu yahay deegaan oomana ah. Arrinkaa waxaan kula noqonayaa buu yidhi waalidkay. Markuu noqdayna wuu soo jawaabay, wuxuu yidhi riig baan reerkaanu ehelka nahay u qodaynaa, una maaragtay xidhiidhkeenna iyo waxtarkeennana inuu ka mid noqdo kaga qayb qaadanaynaa. Runtiina ma aha ceelka kani waxtarkii koowaad iyo kii labaadba.
Kadib dhulka marka la baadhayay, markaan dhulka soo baadhnay halkaa, annaga cidle maanu ogeyn, waxaana halkana baadh kolley waa reerka meeshiisii. Kadib markuu baadhay ciddii dadkii lahaa oo reer Garaadsof inagala joogo haddeer baa meeshii yeeshay. Meeshaa markay yeesheen waa lala hadlay, laguma daahin jawaabteeda. Waxay inagu qaadatay habeen, hadda dhowr iyo toban maalmood bay maraysaa. Habeen hadday inagu qaadatay inay soo wareejiyaan oo ku deeqeen. Waxaa daahniinku ka dhacay innaga xaggeenna oo horay ugu soo bixi weynay oo isugu iman weynay inuu xafladdaa yar qabanno. Sidaas bay marka waxay ku inagu soo gaadhay dalabkooda nagala wareega meesha. Marka waxaynu hadda u diyaar garaysannahay inaynu la wareegno, loogana duceeyo waxa wacan ixsaanka ay iska sameeyeen Cabdalle.
Sheekh Maxamed Saalax khayr Allaha siiyo. Waxaan iminkana ku wareejinaynaa oo dhulka uu u baahday riigu iyo sida loo wareejiyey milkiyadiisii wakiil inooga ah oo inoo wareejin doona insha Allah billahi kariim Sheekh Cabdicasiis Garaasoofe. Falyatafadal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin dhammaan martida ka soo qayb gashay xafladdan oo ah ceel laga qodayo magaalada Buuhoodle dhinaca galbeed Buuhoodle. Ceelkaasoo runtii ceel magaalada muhiim u ah. Ilahina ka rajaynayo ceelkaasi biyo macan ka helno oo anfaca dalka iyo dadka. Ceelkaas runtii dhulku ku yaallo waxaa bixinaya oo wareejiyey reer Garaasoofe, khaas ahaanna ceelkaa waxaa bixiyey Cabdalle Ismaaciil Garaasoofe.
Waxaan kaloo u mahadnaqayaa nimankii riigaana siiyey ee meesha fog naga jiray. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa kuwii ka soo shaqeeyey, wax dhintay iyo wax noolba. Ilaahay kuwii dhintayna naxariistii jannaha Allaha siiyo, kuwa noolla ducaanu u faraynaa, Ilaahay inuu duca ku rido. Kuwa dhulkana siiyeyna waa u mahadnaqaynaa. Waxaanu kaloo doonaynaa, wakhti adag oo abaara yaanu ku jiraa, waxaanu ka codsanaynaa kabanigii riigaana, qoladii riigaana siisay inay noogu qodaan oo noo dedejiyaan, sababtoo ah waa u abaarsannahay. Kalgeel yaanu sugi karnaa, kalgeel.
Weynta riiga, shaqaalihiisa iyo sekuuradkiisa. Waxaa halkan u safan culimaa udiin, cuqaal iyo maxaa ahayd aqoon-yahano iyo saraakiil iyo dhallinyaro bulshada door weyn ku leh oo dhammaantoodba u safan soo dhoweynta riiga iyo shaqaalihiisa iyo sukuuradkiisaba. Insha Allah bismillahi kariim, waxaan si buuxda oo qanaaco badan leh aan u soo dhoweyn doonaa riigaas iyo shaqaalaha wata, sukuuradkooda iyo amnigoodana waa sugi doonaa.
Ee maanta laga qodayo qudhaca Buuhoodle, ciddii inoo qodaysa iyo ciddii ka soo shaqaysay ayaan u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin 100%. Nacfiga dhulka maanu aqooni, hadda waxaanu isu diyaarinaynaa inaanu beerihiina aanu samaysano oo aanu ku dareerno, maadaama aanu bartii balligu ahaa iyo beeruhu aan riigna looga taagay, inaanu beerihii samaysano oo aanu wax soo saarkii deegaanka aanu biyaha riigga kaga faa'iidaysano.
Ugu dambeyntii, waxgaradkii iyo cuqaashii iyo culimadii halkaasi ka hadlay ayaa hoosta waxay ka xariiqeen in ceelkan ay baahi xooggan u qabaan, waxayna ku baaqeen in ceelkan loo baahan yahay in qodistiisa si weyn loo dedejiyo, maadaama dadka ku nool deegaankan ay yihiin dad reer guuraaya islamarkaana u baahan yihiin biyaha. Waa Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Buuhoodle.